Ceel Afweyn waxaan leeyahay ducada haddana waa laydinkala xishooda in laydiin duceeyo. Waxaa haddii aynu dan u aragtaan sida Ceel Afweyn aynu noqotaanna, waxaan leeyahay rag caqli baa tihiine, dan haddaad u aragtaan wada.
Dadka su'aalahay isweydiinayaan waxa weeye, golihii wakiilada ma mar kale ila meereysa ayuu dadkii geliyey oo xeerkii aad gacanta ku hayseen goortaad golaha hor keenaysaan, mise idinku haddana mar kale ila meereysa dadkii u dirtay?
Ila meereysa maanu gelinay, arrinkaasi waa loo qaadan karaya.
Laakiin xildhibaan, inaad si gaara u tixgelisaan maanan ahayn tabashada uu tabanayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu deegaanada darafyada ah. Marba haddii Laasacaanood iyadu tabasho noocaas ay hore ugu dhaqaaqday, inaad tan tixgelisaan miyaan ahayn Axmed Ismaaciil?
Go'aan baa dhacay. Go'aankii dhacay haddii laga weeciyo go'aankii go'aan ka duwanoo aan ku dhisnaynkii, waxaana abuuraysaa khilaaf hor lay abuuraysaa.
Xaadirkaa waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Mustafa Khereeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, soo dhowow. Marka hore waad la socotaayo colaado ayaa ka soo cusboonaaday deegaanada Ceel Afweyn iyo sidoo kale deegaanka Cali Saahid. Bal colaadaha iyo fariimahaad halkan ka diraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan uga xumahay colaadaha soo cusboonaaday ee dhiigga keenay, ee midna ahayd colaad joogto noqoto dadka dhegahoodu la qabsadeen, midna muddadii u dambeysay inagu bilaabantay deegaanka Ceel Afweyn iyo Cali Saahid. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa weeye intii ku dhimatay tacsi baan u diraynaa, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayaanu leenahay. Laakiin waxa ay ku dhinteen waxaan filayaa inaanay wax xagga Ilaahayna ay ajar kaga helayaan. Ninkaa dhintay weligiiba Ilaahay u naxariistaa la yidhahdee, waxaan uu halis ugu jiraa inuu Ilaahay waxa weeye naarihiisa galo oo waxa weeye cadaab Alla la kulmo. Nin kasta oo colaad qabiliya galay oo ka maskiinka ah ee duruuf ku dhacday ee xabad isagoo meel iska fadhiya qaadatay ee tashankiisu aanu colaaddaa ku jirin marka laga reebo, ninka colaad qabaliya galay ee ku dhintay ee ku dhaawacmay, ka ku dhaawacmayna waxaa Ilaahay idamkii laga yaabaa inaanu si sahla uga kicin oo uu waxa weeye si xun si xun u noolaado. Ka ku dhintayna waxaa laga yaabaa inaanu waxa weeye aakhira meel waxa weeye cadaabka inuu tagaa laga yaabaa. Marka aynu eegno dagaal qabiil oo aan bilaa ujeedda ahoo la galay, waxaa weeye wax wanaagsan lagama dhaxlo, cadho Alla iyo cadaab Allah laga dhaxlaa. Dadka Cali Saahid jooga ayaan ku horeynaya. Waxaan leeyahay Cali Saahid haddii aynu dan u aragtaan sida Ceel Afweyn aynu noqotaanna, waxaan leeyahayoo Ceel Afweyn idinla qurux badnaatay waxaa ka socoyo maanta dooxaa ka socotaa. Waxaan leeyahay rag caqli baa tihiine, dan haddaad u aragtaan wada, dan haddaad u aragtaan wada baan leeyahay. Haddii aydu Ilaahay garanaysaan oo xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo kitaabku idin qabanayo oo dhaaraha aad dhaarateen idin qabanayo oo heshiisyadii aad gasheen idin qabanayo oo 30kii maalmood laydin fadhiyay idin qabanayaan, oo waxaa weeye niman inuu xirinayaa tiina ka joogsada, cidhibtiina dambe u tudha, Ilaahay ka xishooda, ummaddii dhagxumo idinku noqoteen joojiya baan odhan lahaa oo colaaddaas yaana dib u dambaysa u dhici. Intaa Cali Saahid baan odhanaya. Ceel Afweyn ducada Ceel Afweyn waxaan leeyahay ducada haddana waa laydinkala xishooda in laydiin duceeyo. Maalin dhow tolo anoo hadduu Alla ka dhigo meel hudheela jooga ayaa la Ceel Afweyn baa wax ka bilaabmay. Dadkii waxay xitaa u ducayn mayna bay dhahdeen, waayo duco intii laydiin ducayn lahaa waa laydiin duceeyo. Ilaahay waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo ducada waa aqbalaayay, shaydaan baa idin dhaafiyey. Waxaana nasiib daro ah in weliba Ceel Afweyn ay u dheertahay kuwii nabadda iyo wanaagga iyo ummadda isku soo jiidkeeda ka shaqayn lahaa inay colaad ka shaqeeyaan oo tiifiyada soo istaagaan. Waa iyadoo laftigeedu waa mid subxaan Allah. Waxaan leeyahay cadaabka ummaddaas gelaysa kuwa ugu xun baad gelaysaa idinku. Ulul amriga meeshu waxaa weeye hadba cidda mas-uuliyadda caaqil laga bilaabo suldaan, isim, meeshuu dano ahaadee, iyo nin kasta oo nin garbooda oo xeerbeegtiyo oo taladaa wuxuu ka geysan karaa ayaa hadduu Alla ka dhigo mas-uuliyad gaari taabanaysa. Waxaan leeyahay cadha Alla idinku dhacday, cadha Alla haddaan idinku dhicin wixii beri hore joogsami lahaayeen. Kitaabkiiba idinka baxdeen, waxay idinka baxdeen wax wada dhaladkiiba idinka baxdeen. Maanta waxay idin maraysaan inaydun hadduu Alla ka dhigo ciidamo caadiya aydu samaysataan oo colaadu samaysataan. Nin kasta oo ka qayb qaata oo colaaddaa shidaal ku bixiya oo qori ku bixiya oo gaari ku bixiya oo waxa weeye biyo ku bixiyo, sharaab ku bixiyo, qado ku bixiya, waxa weeye wuxuu la kulmayaa cawaaqibka intiisuu qaadanaya. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ummaddu Iyadoo colaaddu wax wanaagsan baan ahayn oo ciqaab alle ay tahay, haddana marmarka qaar dadku waabuu xishoodaaba. Saacadaha qaar wuu xishooday, wuxuu dhahdaa saacad saacad baa jirta aan dadka hadduu alla ka dhig la isku dhicin oo qofku isdhowro oo la yidhaahdo waar wixii waxaa weeye wixii jira wax ka weyn baa yaalla, xitaa duruufteedun garan weydin. Oo waxaa weeye dad waxaa weeye meeshaa fakeraya. Anigu uma arkaba dee ibni aadam ma arka. Ibni aadamku waxyaabaha qaar birmageydu yeeshaa. Dad anigu bilaa birmageyda ah oo waxa weeye aan hadduu alla ka dhiga xishoonaynin oo ummaddii ka qanacday, cid allaaliya cid idiin imanaysaan ma jirto, cid allaaliya cid idiin imanaysa. Dadku waxay leeyihin inta ka hadlaynu arkaynaa baan leeyihin. Qof nabad maanta dadkii waa la eego, waxaa iminka waxaa la maraya tol yaanu tegin baa la maraya, Celafweyn yaan tegin oo wax ka odhan. Wadaad baa idiin yimi, waydun aqbali weydeen. Culimadii oo dhan baa idiin timi, waad aqbali weydeen. Madax dhaqameed oo dhan baa idiin yimi, waad aqbali weydeen. Deegaan kasta waad aqbali weydeen. Dee waxa weeye anigu garan maayo hadduu alla ka dhigo nolol idiin hadhay oo maanta la eegaa garan maaye. Waar ilaahayna u noqda, toobad keena. Hadduu alla ka dhigo dadku warwar wuxuu ka qabaa waxaanay weligood ba hadday heshiiyaan maalin walba beri waa ku heshiiyo shalay bay bilaabeen baa ayaa dadku aaminsan yahay. War ilaahay ka xishooda oo waxa weeye ummadda u tudho oo nafihiina u tudho oo ubadkiina u tudho. Nin kasta oo colaadaa nabad kaga shaqayn waayo xumaan kaga shaqeeyaan, wallaahi ubadkiisa iyo ooryihiisa iyo inta ugu dhow ayuu ka helaya oo waxaa weeye uu kala kulmayaa wax aan waxaa weeye lamahadin kala kulmaya. Waar ubadkiina u tudho, ooryihiina u tudho, ilaahay ka xishooda. Ilaahay ka xishoon weydey, ummaddaa ilaahay abuurtay ka xishooda idin qajilaysa. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana canaanun bay iga ahayd, canaanun bay iga ahayd. Aad iyo aadna waa uga xumahay. Intaasaan dee kaga baxaya.
Ugu dambayntii gabagabada, mudan xildhibaan, anuu kuusoo gabagabeynaya, marka colaadda laga yimaado, dadka su'aalahay isweydiinayaan waxa weeye golihii wakiilada ma mar kale ila meereysa ayuu dadkii geliyey oo xeerkii aad gacanta ku hayseen goortaad golaha hor keenaysaan, mise idinku haddana mar kale ila meereyso asaymanabaa dadkii u dirteen?
Ila meereyso maanu gelinay. Arrinkaasi waa loo qaadan karayaa in ila meereyso. Dadka qaar baa warxumo tashiilku meel walba waa jiraan. Dadka isku dilaya waa dad warxumo tashiila. Ila meereyso lama gelin. Shaqa wacan baa guddigu qabatay. Guddoomiyihii hortaleedo waa ixtiraamayaayo inuu guddoomiyuhu aragtidaa dee ka hadlay ahayd, annaa ku dhaadhici maayo. Laakiin dee 3 toddobaad waxaanu ka shaqaynayay laba arrimood baanu kala dooran. Kol haddii nooca doorasho ee maanta la qabanayo laga heshiiyey oo isfaham siyaasiya la abuuray oo jawi la aqbalay la abuuray, ummaddii danayaashii aqbashay, waxaan isweydiinay ma dhowrka qodob unbay idinku koobnaataan, mase maadaama anaguna dhaliil horena loo tirinayay oo lalahaa shaqadii ay lahaayeen baa odayaal qabsadeen oo ummadda way kala saari waayeen, waxaanu fiinta roobka iminka taagan ma kama cidee soo socday ka cidaa waati layidhi. Waxaanu aad iyo aad uga taxadirnay, war ma duruuftan maanta jirta unbaydun xalisaan oo labadaa qodob ka tirahdaan, mase doorashadii waxay noqotay macmiil bay noqotay, khilaafkan doorashadu macmiil buu noqday, waxaydun galdaloolada sharci ee ku jirta ee khilaafaadka mar walba keeni karta doorashooyinka ayaydun xalisaan oo dhammaan technically iyo politically waxaad u xalisaan qodobada kale. Waayo waxaanu arkayna maanta tan waa laga heshiiyey, sidii odayaashu ugu heshiiyeen bayna u dhacaysaa, si ka duwanna u dhici mayso. Laakiin waxaanu dareemaynay in beri ka maalin tan tula midoo kale iman karto, tiina inaanu hadduu alla ka dhiga xalino oo aan la odhan inaanu dee daaweyn samayno ee aananu antibayn wax ayagu noqono xumad jabinu markaa aanu samayn aanay noqonayn, laakiin anti ay noqoto daaweyn saxa oo xeerarkaa doorashada aanu tafatirno oo doorashada soo socota iyo ta ka dambaysa wax khilaaf oo ay keentaa inaanay jirin baanu ayaanu shaqada ugu weynaanu haynay ahayd. Shaqadeedii hadduu alla ka dhigay way iska gabagabowday. Waxaana ilaahay idamkii rajaynaya iminka wixii ka dambeeya goolaha iyo waajibkiisuba la sugaya. Marka shaqadaas si wanaagsan bay noogu gabagabowday, wanaag iyo hadduu alla ka dhigo sidii aanu danta ummadda u arkaynay, xeerarka sidii aan ugu tafatiri karaynay. Waxa ugu badanee dadku isweydiinayana waxa weye dadki aanu la kulmaynay, dadkii aanu la kulmaynay daneeyayaashii doorashooyinka ku shaqaynaya, ururadii baan la kulannay, xisbiyadii baan la kulannay, komishinkii doorashooyinkaan la kulannay, maxkamaddii saraan la kulannay, ururadii bulshada rayidkaha baan la kulannay. Waxaanu inaanu opinionkooda iyo aragtiyahooda helno si aan ugu dhisno xeerka, waayo intaan la kulmaynay waa intii isqabsan jirtay iyo intii u garnaqi jirtay.
Marka inaan maanta idhahno war maanta tan laynoo garnaqaya, sideebaynaan aynu uga hortagnaa inaynu khilaaf dambe dhaco? Taasaanu ka jawaabnay. Wax wanaagsan waa nooga qabsoomeen, xeer fiicanna waxa weeye waanu ka shaqaynay, contribution badan la geliyey. Dee Ilahay idamkii waxaan rajeynaya in wanaag badan uu inoogu dambeeyaan rajeynaya.
Laakiin xildhibaan, inaad si gaara u tixgelisaan maanan ahayn tabashada uu tabanayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu deegaanada darafyada ah. Marba haddii Laasacaanood iyadu tabasho noocaas ay hore ugu dhaqaaqday, inaad tan tixgelisaan miyaan ahayn Axmed Ismaaciil Samatar?
Axmed Ismaaciil Samatar waa nin aqoon-yahana, waa professor, wuxuu ka mid ahaa daneeyayaashii doorashooyinka ee daneynayay inay doorashada ka qayb galaan. Urur buu wataa, ururkuna wuxuu ka mid ahaa 10kii urur siyaasadeed buu ka mid ahaa. Aniguba waxaa yidhi dee dadkii daneeyaasha ururada siyaasadda ee qabti ku dhacday ayaa ka mid ahaa. Marka ninba wax isle baa la yidhi. Annaga laftarkayaguna dee waxaanu ahayn urur baanu ahayn. Axmed laakiin tixgelin iyo dee mudnaanta gaarkaa waxaa keenaysa constituencyga uu ka soo jeedaa keenaysa, oo dadku ixtiraam iyo wanaag iyo qadarin iyo sharaf u haya. Dee niyow waxaa dhacay go'aan baa dhacay. Go'aankii dhacay haddii laga weeciyo oo go'aankii golaha yaguna go'aankii odayaashu keeneen madaxweynaha ayaa noo soo gudbiyey, golaha yagaas halkaas ku aqbalay, go'aankii buu aqbalay. Go'aankii go'aan ka duwanoo aan ku dhisnaynkii waxaana abuuraysaa khilaaf hor lay abuuraysaa. Markaa si aan uga dheeraano, kol haddii ummadda markii hore aanu kala saari weynay, kol haddii sharciyaddii ummadda wax badan inagu baaqdeen, inaanu intii ay nabadda iyo wanaagga iyo maslaxadda ku keeneenna aanu wax ku dhex darnaa, annagu waxaan u aragnay inaanay laaqina nagu ahayn, munaasibna nagu ahayn, dadkuna naga naxayo. Marka annagu waxaan ku dhex shaqaynaynaa dee intaa hadduu Alla ka dhigo go'aankaa ku dhisnaa kaa odayaashu keeneen, odayaa ayna soo gudbiyeen, madaxweynuhu soo gudbiyey, goluhu aqbalay. Marka horaanu dee waa aqbalnay. Axmed dee waxaan hadduu Alla ka dhiga rajaynayaa ururkiisii dee weli waa jiraa. Waa urur hadduu Alla ka dhigo de waxaa weeye miisaankiisa labuu ahaa. Dee Axmed hadduu Alla ka dhigo meelo badan oo siyaasadda u bannaanoo dee waxaa weeye uu hadduu Alla ka dhigo ka howlgeli karayo ayaa jira. Nasiib wanaagsan baanu rajaynaynaa dee in siyaasadda wixii imika ka dambeeyana, ile tan imika layna kala saariyey oo kala dhammaanaya, wixii imika ka dambeeya inaynu ku kala de waxaa weeye dee la hadday dastuur tahay iyo hadday howlo badan tahay oo wax wada lahaanshaha ummadda in siyaabo badan oo kale loo sharaxo oo loo qeexo oo khayraadka ummadda loo qaybiyo oo positionska siyaasiga loo qaybiyo aynu darajaynaynaayo. Siyaasaddu iyo Axmed iyo aragtidiisu maantoo keliya kuma salaysano wada noolaanshihii ummadda, waa in waxa weye dib loo eego.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha. Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.